Waxaa soo badanaya dumarka iska sixraya ragga, waxaadna arkaysaa kuwo siyaabooyin kala duwanoo jaceyl la xiriira u sixrayaan raggooda. Hase yeeshee waxa ay moog yihiin in ay isaga sii fogeynayaan jaceylkoodii, isla markaana qaadayaan dhabbihii jahannamo geyn lahaa. Maxaa yeelay sixirka ay ku naafeynayaan reeraha lala qabo waa kuwo ciladooda saameynaysa aabbihii mas'uulka ka ahaa ee ay doonayaan in ay ku soo ceshadaan sixir. Halka dumarka qaarna tallaabooyinka ay qaadayaan u muuqata markaad eegto kuwo qudhooda isku haligayaan, sababtoo ah caawa sixirka laga soo saarayo gurigan ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda xaafadda Xalane, ayaa ah mid lala yaabo. Dumarka aan caado ama dhiigga xaydka ka imaanaynin marnaba lagama sugayo in ay uur qaado qadarta Rabbi mooyaane, maadaama cir aan caad lahayn adag tahay rajada roob ee laga qabi karo. Haddaba xaasidnimada ka buuxdo saaxiradda sixirtay gabadhan ayaa gaarsiisan heer ay dhiiggeedii caadada ku sixirto si ay wax carruur ah u dhalin una caado go'do xilligeeda ka hor.
May maqashaani? Maxaa tahay? Maxaa tahay?
Jinni.
Jinni. Meeqa jinni aad tihiin?
Saddex xabo.
Yaa?
Saddex xabo.
Maxaa ka rabtaa gabadha? Ii sheega.
Soo adeegsan.
Waa lagu soo adeegsan? Ma nin baa ku soo adeegsan? Ma naag oriyaa? Maxay kuu soo dhiibtay? Sixir. Muxuu ka samaysay sixirka?
Tin.
Tin kow.
Dun.
Dun labo.
Dhiig.
Dhiig.
Cirbad.
Cirbad. Aye.
Tahliil.
Iyo tahliil. May maqlaysaa? Dhiigga ma bac buu ku jira, ma gasacuu ku jira, muxuu yahay dhiigga?
Dhiigga tiishaa ku soo tir.
Yaa?
Tiishaa ku soo tir.
Tiisha ku soo tirteen. Ma dhiig bani aadam mase waa dhiig xayawaan?
Dhiig bilaadan.
Yaa?
Naagta uu soo dhiigga soo.
Yaa?
Naagta soo dirta dhiiggeeda caadada waa inay ku dhintaan rabnaa.
Naagta sixirka soo dhiibtay oo dhiiggeeda caadada ah. Yaa? Cirbada waa imise xabo? Xaggee gelisay?
Meesha barkinta madaxa ay dhigayso, joodariga dhexdiisa.
Joodariga dhexdiisa ku jirta cirbadda?
Way waxa dhan hal tiisha iskula xiran yihiin.
Yaa?
Waxa dhan hal xabay iskula xiran yihiin.
Dinta iyo tinta iyo dunta joodariyay ku dhex jiraan.
Waxa dhan Cirbadda waxa dhan.
Joodariyay ku dhex jiraan.
Macallin, dhiigga waxa dhan.
Joodariyay ku dhex jiraan. Oro joodaraha soo qaad, soco, soo qaad joodaraha. Aawi, bixi horta, marada ka leexi horta, marada ka leexi. Soo bixi, soo bixi, tartiib. Furfur bal, furfur, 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 bobsi. Aawi dhiiga? Aawi? Haye, duntana aawi? Tintana? Tartiib halkaa u dhig, halkaa tartiib u dhig. Aawi cirbadda? Saar u dhig, isa saar, isa saar, isa saar, isa saar, xayawaanyo, isa saar. Cirbadda soo saar, bobsi. Yaa aawi? Soo qabo de, soo qabo, ka soo saar, ka soo saar. Aawi joodiraha? Ka soo saar, tag. Aawi? Soo qabo, alaabta ka leex. Soo siib, tartiib u soo siib. Aawi?
Saar inta saar. Gees dhig, gees, gees ka dhig. Gees ka dhig waryaa. Aawi. May maqlaysaa? Maxaa loogu talagalay sixirka?
Dhiigga inay ilmo dhalin dambo.
Aawi tahliishana?
Gudaha ku jirta.
Soo qaad, soco. Soco.
Waa naga maqan tahay. Shaatigna waa ka maqan tahay.
Halkaa tartiib ayar, halkaa udhig, halkaa ayar udhig. May maqlaysaa aniga? Yaa, may maqlaysaani? Ma nabadgelinaysaa gabadhan mise ma nabadgelinaysa waryaa?
Nabadgelya.
Yaa, maxaa ugu talagashay? Maxaa ugu talashay qashinka? Maxaa ugu talagashay?
Ilmo damba dhalin.
Dhiiga waxaa ugu talashay ilmo dambe dhalin.
Badda inaan maskaxda ka gelino waa geli weyne.
Maskax inaa ka geysa waa geli weydeen.
Tinta inay guriga ka cararto ku soo noqonin.
Ayo duntana?
Dunta masaa uga dhigna habeenkii ee hurdine.
Habeenkii masaa uga dhigtaan oo hurdada uga diidaan. Yaa, haye, tahliishana?
Tahliishina inta cabta waalato.
Ina cabtay waalato. Wallaahi adaa waalanaya baan ku yidhi.
Shakisay geedkan.
Wallaahi adaa waalanaya. May maqlaysaa waryaa? Ma kow baan kaaga siinaa mise waa nabadgelinaysaa gabadha?
Nabadgelya.
Taa gacanta midigta boobsii. Xagu xanuujiye sixirkaaga?
Sixirka baarka.
Beerka kow, maskaxda labo.
Sunuu cabsiiye cadda.
Yaa.
Maskaxdan ka qaadna suna cabsiin.
Maskaxda ka qaada sun cabsiseen. War aaw yaa gabadha yaa la joogi jiray? Ma sun bay cabtay? Goormay sunta cabtay?
Adi muddo qandhadan hadda marka maalintii isbitaalka la keenaayo asbuuci ka horreeyay cabtay.
Haye.
Hadda bil iyo 10 beri miya ma aqaana quraan saarka joogtaa.
Haye.
Quraanka cilaajka la keenaayo.
Suntan markaasay cabtay. Yaa cabsiyey waryaa sunta?
Inta ka horreysa way
Annaga cabsiina maskaxdan ka Sunta dooliga.
Sun noocee ahayd? Sun noocee ahayd? Sunta dooliga waad cabsiiseen.
Inay dhimataa.
Inay dhimato. Yaa. Xagee kale xanuunsiyey sheeg.
Meel kale ma xanuujin.
Taa gacanta buusi.
Waxaa ka siina adaa naga bixis.
Taa gacanta midigta bubsi. Yahuudi yahuud ku dhar. Taa gacanta bubsi. Soo taa gacanta. Aayar dib u deg, dib u deg, dameeriyo dib u deg. Taa gacanta. Ma maqlaysaa jinkaaga? Ma yahuud baa taa mise Kirishtan?
Kirishtan.
Ma islaamaysaan mise kirishtaannimadii ku baxaysaan?
Ma islaami kari.
Yaa.
Ma islaami.
Maxaa naga soo doontay?
Waa liisoo adeegsaday.
Yaa.
Waa liisoo
Qof dambe muslim lagu adeegsanayaa? Yaa.
Maya.
Qof dambe muslim aan kugu dhaxarka wallaahi bilaahi tala kow baan kaaga siinaa kow. Taa gacanta bobsii wariya. Soo raac fariirada bobsii.
Taaganahay.
Soo raac fariirada. Shaydaan soo raac farta bobsii. Bal wuu arkay dib dambe. Maxay ka dareemaysaa beerka hadda?
Maya.
Maxay dareemaysaa hadda?
Waxba.
Hadda markaa ka baxay maxay dareemaysaa?
Way fiicnaayeen, waxba ma dareemayso.
Guur baa ku nabadgeli gabadha. Iska dha shaydaanka. Magaca? Shamso. Iyo warsaata. Xaaladda ka war. Xagee ku xanuunaysay?
Madaxa iyo xanuunaya.
Haye. Hadda ka hor sun maa cabtay sun?
Saasaa liidaan ma ogeyn laakiin.
Sun cabtaa lagu yidhi. Adu laakiin maad ogeyn. Yaa. Haye
Hadda dareemaa laakiin si kale wax ilaahaayeen.
Hadda maxaa dareemaysaa?
Waa fiican hadda.
Yaa.
Waa fiicanahay.
Allah ku caafiyo.
Aamiin.
Allah ku caafiyo.
Hooyada dhashay gabadhan ayaa ka warbixinaysa marxaladihii gabadheeda ay ka soo martay inta aysan cilaajka keenin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macallin, waad mahadsantahay, kheyran Ilaahay ha ku siiyo. Gabadhan in badanay iga xanuunsaneed. In badanay iga xanuunsaneeday. Guriga way ka haadaysay, ma aysan imaanaynin, waa lagu dirqinaayay, siinaayay tagtay, haddana sunay cabtay, shaqadii way ka haaday oo haddaba shaqadii looma sheegi karo. Way ii shaqey jirtay, waxbay ii qaban jirtay, hami fiicanay laheeday. Guriga way ka haaday, ilmihii way la dagaashay, suuqii way ka eryootay oo way ka tagtay. Haddana alxamdulilaah, marka cilaajka aan geeyay intii ka dambeysay, alxamdulilaah, intii hore aad iyo aaday u dhaantaa, in badan in badanay dhaantaa. Waana u mahad celinayaa shiiqa.
Ilaahay aakhiro janno leh, adduun nimco laha sii. Guriga hadda wax laga soo saaray Siinaay oo ku yaalaa, shiiqaa hadda ka hor u raacay ani maalintaas. Kan hadda aan ku sugannahay waa Wadajir, waa waaxda Xalane, waxaa kawaanka malayga Ciiltiro u dhexeeyaa. Hadda intay ku nooleeday dhalashadeeda ilaa inta way gurigaanay ku nooleeday, way ka haaday, waxay aaday meel aan laga rabin iyo meel aan loo socon. Gurigiis waa lagu sunti waayey, ehelka qaraabada haddii laysu imaaday waa la keeni waayey guriga.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle Sheekh Rusheeyare ayaa uga faa'iidaystay shaqooyinkan oo kale marka uu Alle ku guuleysiiyo inuu fariimo wax ku ool ah kula wadaago culimada asaagiisa ah ee kaga dayda shaqadan, balse u lahayn khibrad iyo aqoon tiisa la mid ahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Gabadhan muslimadda ood arkaysa, walaalayaal, waxaa ka qaylinaya waa cadow weeyaan. Sida hadda loo warbixinayeyna, hadda korna waxay cabtay baa layidhi sun bay cabtay, sunta dooliga. Marka ummadda muslimiinta maanta way dhiban yihiin. Waxaan Ilaah ka baryay subxaana wa tacaala dhibaato inuu Ilaahay ka dulqaado. Waxaan rabaa hal fariin inaan u diro dad wadaadda isku sheegaya, cilaajyana furtay ee ummadda raba inay maaragtay si qaldan ay wax uga dhaadhiciyaan ama fikradda ayagu ay aaminsan yihiin inay ummadda ay ka dhaadhiciyaan. Walaalayaal, horta koonkan Ilaahay baa abuuray, bani aadamkan Ilaahay baa keensaday. Wax walba bani aadamka xal u ah ee maslaxadiisa ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoo caddeeyey. Marka dadkaas oo maaragtay ummadda islaamka ah ee xanuunsanaya, xanuunka waxaa weeyaan waa imtixaan weeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay dadka iimaankooda ku imtixaanaya. Walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Marka waxaan rabaa, waxaa lagu kala garanayaa xanuunka qofka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa inuu u degdegayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maaragta xaggiisa u cararayo iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisa u cararayo baa lagu kala ogaanaya. Saa darteeda marka waxaan rabaa, xanuun kastoo qofka muslimka haya waxaa dawo u ah Qur-aanka Ilaahay baa dawo u ah, noocuu doono ha noqdo. Waxaan arkayay wadaadda isxayeysiinaya, Facebookyada iska xayeysiinaya ee dhahaya umu subyaanadii, umu subyaanada, umu subyaanadii la yaqiinay, dawo baan haynaa oo casri ah. Intaasoo dhowr iyo toban sano haddii la yidhahdo Soomaaliya inaana soo gaarin, yaa kuu sheegay adiga? War umu subyaanaddaa sheegaysa waa habarjin. Jinkina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga warramay. Shaydaan noocuu doono ha noqdo, Qur-aanka Ilaahay baa dawo u ah. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ka baqa. Ummadda muslimiinta beentay barbagandada aad ka gadaysaan Ilaahay oga baqa subxaana wa tacaala. Dad badan baa isku dayay beenay barbagandina ummadda ay ka gadaan, laakiin xaqiiqatan way ku fashilmeen. Idinkana sida dadkaasay u fashilmeen oo kale baa idinkana u fashilmaysaan. Marka waxaan maaragtay idinku boorinayaa, ummadda haddaad wax u qabanaysaan si daacadnimo oo lilaahi ah ummadda wax ugu qabta, haddii kale iska fadhiista, inteeda ku fashilmin iska fadhiista. Walaalaha muslimiinta daafaca caalamka ku nool meel kastay joogaanna waxaa luu sheegay Qur-aanka Ilahay inuu dawo yahay. Walaalaha ku xiran page-ka ee Daaru Tawbana waxaanu sheegayaa, dad badan baa dhahaya, "Sheekh, hadaay baa u dambeysay galabtadan Kismaayo laga soo wacay, Sheekh, Kismaayo Kenya waan gaaraya baa tidhi, goorma nagu soo foodleeda?" Baryahan iyo waayahan uma socdo walaal, meel kale uma socdi, Muqdishoaan joogaa, Muqdishoaan ku shaqaynaya, caasimada dalka Soomaaliya baan joogaa. Qof kastoo muslima xanuunsanaya waxaan Ilahay ka baryay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay shaafiyo. Qofkii halkaas soo gaara waxaan Ilahay uga baryay inuu Ilahay safarkii usoo fududeeyo. Qofkii soo gaari waayaan waxaan Ilahay uga baryay subxaana wa tacaala isagoo halkiisa jooga inuu Ilaahay shaafiyo subxaana wa tacaala. Qaybtii online-ka shaqadeeda way socotaa, qaybtii maaragtay live-ka ahayd oo maaragtay foolka fool ahayd Muqdisho xarunteedina way furantahay insha Allahu tacaala. Ummaddaasaan u shaqaynayaa. Waxaan Ilahay ka baryay subxaana wa tacaala cimrigeena Ilaahay ii barakeeyo si dad badan Ilaahay oo iigu anfaco subxaana wa tacaala. Hada billahi towfiiq.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii Maxamed Yuulka. Intaan muuqaal kala mida kulmi doonno asxaabay, nabadgelyo.